Waa fanaanka filmstarka security officerka Cali Hudeed Ismaaciil Xuseen. Sheeka igu dhacdo sanadkii 2002-dii, anuu security guard ah shirkad magaceed leeyahay Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operation Adco albaabi lahaanay, shirkad ka hoos shaqeyso la yidhaha Shelmest, ka shaqeysata security iyo catering divisionka, cuntada ka shaqeysata ayaa i keento iyo waxay dhaqdhaqaaqeen. Waxa ii dhaqaaqay waxaa ka mid ah inay filimaantu ila hadasho. Filimaantii baan daawan kari lahaa. 1988-kii dabadeed Soomaalidu way kala qaado xagga iyo Jabuuti dhanka bari Warsangeligaanu u soo qaxno. Filimaanta sidoodii uma eko, sidii berigii nabadda uma eko, mucjisay ku jirta way xumaadaan. Saan u yaabanan ayo ayo Hinda Soomaalisa. Filimaanta Hindigu way xumaadaan iyo filimaanta Maraykanka sidoodii maaha. Adduunka sidiisa uma eka. Saa u yaabanaa anigoo fiidiyoolaha dooxa Hargeysa ku yaala, xaafadda Boqda Hargeysa ku yaala daawanay filinkii filinkii filin Hindi af Soomaaliyaan daawan kari lahaa. Dad caayo ku jiray waxaa ku jirta ina Cabdilaahi Cali Ciid. Dhowr kun ina Cabdilaahi Ciidaad qof walba dhowr milyan haddii xaslaga dhowr milyan Xasan qaar filimaantay kala hadlayaan baan garanay dhowr milyan oo adduunyooyin kala duwan ka socda. Cabdilaahi Cali Ciid waa Hawiye, cideed waa aniga, cideed waa Warsangeli, Ismaaciil Ibraahim baan ka ahay, Gubyahood baan ka ahay, Abakor baan ka ahay. Cabdilaahi Cali Ciid waa Warsangeli, waa Cumar, waa reer Saalaxo, reer Saalax iyo Gubyahood koo wada degaan iyo niman maqano reer Arab la yidhaah wada deg, reer Saalax iyo Gubyahood oo wada degaan. Magta qaaraanka waxyaaba noocaasa isla bixiyaan ayaa Cabdilaahi Cali Ciid waxay leedahay iyo Warsangeli badanoo filinkii aan daawan lahaa caayo. Waxay leeyihiin nabadii aad ku daawan jirteen oo filinkii Hindiga ahay qurux badnaa qaali bay ahayd, waa qaali. Idinkuna filmaantu yidhaahdeen dad waalan ahayn ana filimaantu idin caayin. Filimaantu dadka lama hadli jirintii berigii nabadda qaali bay taasoo ahayd. Hadda annaga kugu soo martay kuguma soo kordhan, soo wax kuguma soo kordhan. Waxa kugu soo korodhay inaan annaga ku hayno lacagtaan ku caayi weynayna Cabdilaahi Cali Ciid iyo Warsangeli badan ay leeyihiin. Lacagta ma haysano aanan filimaanta kaasu dhahay filimaanta nabadoodii kuma daawan kartid. Fiidoolaha dabaqa hoostiisa dooxa Hargeysa un maahayn, moobeelkayga meel walba aan maray. Sababtuna waxa weeye Abasheed markuu baxay waa la qaxo, Daarood Hartiyo Warsangeli oo soo qaxno. Nimanka Daarood Hartina waa xamagale moogtay. Berigii Aabasiyaad Isaaq badan baa way xamagayaan.
Miynu weligii ma arag oday Hawiye ah, weligii ma arag oday Hawiye ah mise oday Gadabuursi ama oday Isaaqo baalashaynaya, laakiin odayaal Daaroodo, Ogaadiinoo, Hartiyo, Warsangeliyo baalashaynaya waan aragno. Marka waxaa magala moogta filmaanta kama daawan karno. Haddaba waxaa ii dheer xamaglaha filmaanta iga xumeeya waxaa ka mid ah shuyuukhda Imaaraadka, masheekha Mehera la yidhaah magaceeda. Dadka filmaanta igala hadlaya caaya toos iguma yimaadiin, laakiin Sheekha Mehera oo inta dabadeeda qaawisay ayaa timaada YouTube-ka. Markaasa Sheekh Khaliifo laleeyahay wuu dhintay. Qof walba haddii xasuusira dhowr milyan oo Xasan baan garanaya, qaar filmaanta igala hadlaya oo dhowr milyan oo adduunyada ka soo, dhowr milyan oo Sheekh Khaliifood baan garanaya. Qaar filmaanta iga maageen, wuxuu igu yiri ii shaqee khadaan buu igu yiriyo. Intaa wuxuu igu arkay shirkadda hodheelada Abu Dhabi anoo receptionka jooga mise anoo security. Shirkadda hodheelada Abu Dhabi, shirkadda hodheelada Abu Dhabi waxay geeyey adeerka Cali baa 1997-kii, 96-kii, 98-kii waxay ahayd garan maaye. Anoo Jabuuti jooga fiisa siyaara 3 bilood ayuu soo diray. Boosaasaad kasoo dhoofsay, Abu Dhabi baad imanaysa, fiisa Imaaraat ayuu soo diro. Markii hantii anigu waxaan u aqaanay aabbahay walaalkii, laakiinse waxaa jira nin cagala, nin cagaloo baabuurta curyaamiinta ku socda, magaciisa la yidhaahaa Cali, oo Jabuuti ku noolaada. Waa Ciisan umane, Jabuuti ku noolaado, shaqaale, xamagle, baalashle, taajir, adduunka oo dhan waxay soo shaqeeyaan buyugeena waa laga baqa. Nin cagala baa laga baqaa, Cali la yidhaah, xafiis, taajir, faqiir, cid walba lacagta soo hesho loo geeyo. Xaafadda koowaad ee Jabuuti, kaartaan iyo kaartidii ku nool iyo guudka ku noolo. Haddaba si dad waxyaabaan isku mid u dhashan, dadka wada dhasho. Caliga cagaala imisoo aabbahay ku lahaa xudiida mise aniga ku lahaa? Wuxuu ku lahaa in la israaco lasoo wada dhasho. Wuxuu ku lahaa intoo aabbahay Xudiidi heesta ku sheego, heesta tira laba aab wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo. Ninka laga baqay wixii lasoo shaqaysta loo geeyay cagaal Cali wuxuu ahaa aniga mise aabbahay Xudiidi ku lahaa lacag la israaco, kharash jeebka lagu qaato baa taqaana, kharash la israaco, run lasoo wada dhashado. Intuu aabbahay heesta ku sheegay laba aab wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashana. Marka yaa ii adeerkii aabbahay walaalkii baan weligii oo aqaanay, yaa ii sheegay inuu ninkaas Cali yahay, inuu adeerkii Cali yahay? Yaa ii waxyoodoo ii sheegay? Nuuna laba jira oo kan la yidhaaho aabbahay Xudeeda dhalay, walaalkii la yidhaaho uu Fu'aad dhalay, Nuuna laba jiro Fu'aad dhalay baa ii sheegay. Uu yiri waa Cali. Ereyga daweyne Caliga curyaanka laga boqo u ogaado adeerkii Nuuna yar baa ereyga ii sheegay. Markaa adeerka Cali hadduu nasab yahay martida oo dheel dejin lahaa, laakiin xamaqluhu way dalacaan oo xamaqta ka dalacaan, waxay u dalacaan xashiishan, waxay u dalacaan midgaan. Adeerka Cali xitaa midgaan wali ma gaarin, Ee hadduu naasab ahaa anoo martiya Imaaraadku ima hodheel dejin lahaa, shaqaalaha hodheelka imu dejin lahayn. Marka dhowr bilood hodheelkii maan joogin, sida toddoba xayawaan oo isku midaba wada dhashaan dadka wada dhasho. Habeen baa hodheelka laigu dilay. Markii lai dilay yaan ahaa? Sida toddoba xayawaan oo isku midaba wada dhashaan dadka wada dhasho yaan ahaa anigu? Anigu waxaan ahaa Ciise, Hawiye, Dubeyska, Warsangeli iyo Afrika oo madowga iyo ekeed. Sidii hore looma maqlo. Shaqaalaha hodheelku ayuu anu yeerin jiray habeen ismee mise yarbad uu dhuftay garan maayo. Intaba sidii hore looma Ciise, Hawiye, Afrika, Dubeys sidii hore looma maqlo. Anigay ahaayeen Cali Xudeede, qabri Cali Xudeede la yidhaah leeyihiinoo habeen baa Abu Dhabi National Hotel laigu dilay. Haddaba waa sheeko. Ninka Imaaraadka iga soo horbaxa, waad ii shaqaysaayo hodheelkaygaad ka shaqaysaa buu yirahay. Waxaan weydiiyaa, waxaan ugu jawaabaa markii uu yirahay khaadimkayga hodheelkan noo shaqaysa, markii uu yirahay waxaan weydiiyaa ruwaayad magaceeda la yiraaho Hodheelka Xudeydii, hodheelka aabbahay. Aniga ilma Fuaado, aniga hodheelkii u caaye, ilma Fuaado, aniga hodheelkii u caaye ayaa ku dhex duuban. Marka ruwaayad soo hadal oo leh hodheelka Xudeydi waan soo arkay, waxay ka wadaan aniga Abu Dhabi National Hotel ka shaqeeya. Ruwaayad marka la yidhaaho hodheelka Xudeydiyo, ereyga hodheelka Xudeydi marka waxaa ku dhawaaqay ilma Fuaad. Ilma Fuaad markii aniga waxaayan hodheel leeyihiin aabbihi Xudeydi baa hodheel hadday walaala ahaayeen imay caayi lahayn, laakiin waa faruuq wey, faruuq waa ma garanayna lama caytamay. Ciise waxaan ahayn Ilaahay naga raali noqdee. Fanaaniinta magacooda la yidhaah 99-ka magaca Ilaahay, sida Tupac Shakuur, Axmed Cali Cigaal, Axmed Cigaal waan ka mid ahay aniga. Cali Xudeydina waxaan ahadima fanaaniinta 99-ka magaca Ilaahay magacooda la yidhaaho, sida aniga Calcaliyo. Calcaliyo heesahayga waxaa ku jira Qur-aanka oo aan aayado ka mid a leeyahay: Dacwatayda dacaani kalfuaadi kal jawaabi, dacwatayda dacaani kalfuaadi kal jawaab. Waxaan ayadan leeyahay, waxaan ka daawoonayaa walaalkii Fuaad mise kan la yidhaaha marmar waa walaalkay aabbahodeedaa dhahay. Qur-aanka oo heesahayga ugu yar waxaa ku jirta ayada yidhaaho dacwatayda dacaani kalfuaadi kal jawaabi. Waxaan ku noolahay gobolka Sanaag, magaalada Badhan ee Warsangeligu degana hadda 15 sannadood. Ciidan Soomaaliya gobolka Sanaag magaalada Badhan waxay ka mid tahay Khaatumo State iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxaa la isku yidhaha Dhulbahantiyo Warsangeli Midoobay. Marka ciidan Somaliland hadday Khaatumo iyo Waqooyi Bari soo weeraraan, qabyaalad may weerarino, Isaaq baa soo weeraro aa iska dhicinayna. Isaaqna ma ahayn Somaliland dal aana Soomaaliya ahayn maahe, waa Soomaaliya oo ereyga land lagu daray. Landna micnaheedu waa dhulka. Somaliland micnaheedu waxa weeye dhulkii Soomaaliya. Soomaali Somaliland aa micnaheedu Soomaali waa Soomaali, landna waa dhulka. Somaliland micnaheedu waa dhulkii Soomaaliyeed oo dalka Somaliland haddayna Soomaali ahayn waxay la bixi lahaayeen Arabland, Xabashiland bay la bixi lahaayeen, laakiin Xabashina maaha, Carabna maaha.
Marka waa dad Soomaaliya, sidaa awgeed bay Somaliland loo bixin. Marka ciidan Somaliland hadday Puntland iyo Khaatimo State iyo Waqooyi Bari soo weeraraan, Soomaaliya wax raafaysa ayaa weerarka soo qaaday baan u malaya. Raafka mataqaanaa? Soomaaliya wax tareeraysa maxay? Soomaaliya tareeraysa xamagle, tareeraysa xabagle. Xabagluhu iyaa wax yeelaan marmar, anigan wax ma yeelaan marmar, qasaacad bay wax yeelaan. Intaasoo milyan oo dollar, uncountable number dollar, dollar aan numberkiisa maaha million, maaha milyaar, maaha billion, maaha trillion, maaha quadrillion dollar. Waxa weeye dollar aan badni awgeed la tirin karin. Qasaacadda dhulka tale ma ku weydiisatay? Waa maya. Waxaan ku lahaa dhagaxu waa talo dadkii hore yihiin, dadkii hore way caabudi jireen. Sanam la caabuda dhagaxa u taqaanaa soo maaha? Qasaacadda qashinka taalo oo ku weydiisanaysa maaha million dollar, maaha milyaar dollar, maaha billion dollar, maaha quadrillion dollar, maaha uncountable number dollar, dollar aan badni awoodeed la tirin karin iyo wax walba ay noqoto. Qasaacadda qashinka taalo waxa ku weydiinaysa ma aragtay? Waxa ku weydiisanaysa dhagaxa la caabuday sanamka haddaba way ka darantaho. Dhagax maaha, waa qasaacad baan ku lahaa oo dadka way ka awood weynta. Marmar qasaacad baa la ilaalinayaa ay xamagala waxay yeelaan. Xamaglahaasna waa Daarood, Hartiyo, Warsangeliyo, Dhulbahanti, cid walba jirtan iyo cid walba lahaan karaya. Xamagla kulmaysaa dadkiyo qasaad iyo wax walba waxa yeela kulmis. Wax la oran jiray jabhada Isaaqa ma jirtan oo badan. Laakiin Isaaqa ma jirtan waa dadkii, laakiin oo badan. Waxaana ka mid ah mid ciddayda guryo u joogto la yidhaah magaciisa Muuse Deriye. Kaas waa Axmed Muuse Saciidkii batroolka ka shaqayn jiray. Markaasaa hodheelada Abu Dhabi National Hotel berigii aan ka shaqeeyey termination bay igu sameeyeen. Termination oo micno kale mindhaaleena shirkadda diino khaasana maahayn, shirkadda inay shaqada iga ceyriyeen oo kale ayaanu aqaano. Shaqaan doondoonay, shaqadii aan doondoonay waayo waxaan soo dhex galay shirkad la yidhaaho Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operation, shirkad saliidda iyo batroolka ka shaqaysto. Marka la soo gaabiyo waa ADCO. Ayaan soo galo. Gabadh Soomaaliyeed ah xasuustay, Caasha la yidhaaho Habarawala. Gabadhii baa shaqo weydiisto. Waxaa ku yidhi fiisaha laga kansalaya, 3 bilood gudahood shaqa kale ku raadsaa laygu yidhi. Shelmest bay is qortay gabadhii. Shelmest security guard bay qaateen, Alxaaris Alaman bay qaateen. Markaanu shaqada doonay nasiib aad ka soo galo shaqa ka helo soo maaha. Fanaaniinteedu waanu hadal badan naho. Meesha aan fadhiyo, makhaayadda aan fadhiisto, inta buug la daba qaata riwaayadihii filmaan caadi u jiri jiray baa la helaa. Haddaba yaa ka shaqeeya shirkadda aan nasiibka shaqada kaga helay ADCO? Rabbigaa ka shaqeeya. Shirkadduna waa saliido, saliiduna waa shaqa tumaal. Rabbigo tumaal ayaa ka shaqeeya oo magaciisa waxaa la yidhaha Cali Rabbi. Waa Yamanada Imaaraadka. Ma heshin, ma qadino, miskiin adduunka ka weyno Rabbigaa sheegta, Cali Rabbigaas Rabbigaa sheegta. Cuntadeeda qaata, fiijarka lacagtay soo geli lahayd. Masaakii Habar Jeclo kan walaalkii Habar Jeclaa dhashay masaa Reer masaakiin oo Habar Jeclaa baa dhasho. Waa inuu xidhiidha meelmeeleyda waa Fu'aadko cuntadan future-ka cuni lahaa. Masaakiin uu rabbi ninka rabbigaasi ku jiro iyo walaalkii Fu'aad baa cuntada future-ka sii cuna, cuntada baadhaano. Buurtu markay naga fog tahay sooma yara saxanka yara cuntada ku cunaynana, qaarado inaga fogfog oo yaryar baa ku yaala, oo qaarada saxanka yar ku yaala ayay boobaan. Cuntada future-ka cuni lahaa bay soo qaataan, ilmaha yar cuntadii uga tago. Waa kaasoo farta aan qaadana. Marka dadku xira midyaan baa nagu soo kordhay, sanya sanya laaba iska micnaheeda ma garanayo. Anigu waxaan leeyahay saan cunto cuna, saan u seexna, ma seexan karno, hurdadeeday qaataan, cunto ma cuni karno. Asalaamu calaykum dhammaan loo saabay. Wallaahi Afrika dagaal gaajo dhibaata ka dhaco muddo hadda 25 sanadooda. Afrika, Soomaaliya oo dagaal iyo gaajo iyo dhibaata ka jirtaan ku dhibaataysna. Marka idna akoont bangigeyga indhaha laga tusaa, akoonkeyga oo meel kale ku dhacay oo la qaadanayo. Malakamuudku wuxuu aniga igu yidhi, malakamuudku wuxuu igu yidhi, xabaalahun ma gino inta nafta ka qaadno. Inanaa iyo ina Allaaha calaa kulli shay qadiir. Annaga iyo Ilaahay wax walba waanu awoodnaayo, xabaalahun ma gino yuu yidhi malagu malakamuudku. Xabaalahun ma gino, nafta ma qaadno, ee wax walba waanu awoodnaa, inana calaa kulli shay qadiir. Inaan ku barano lacagtaadu, lacagtii kuu soo dhici lahayd, moobilkaaga kusoo dhici lahayd, annaga nagu soo dhacdo, lacagtii banka kusoo dhici lahayd annaga nagu soo dhacdo, cuntadii iyo arsaaqadii lacagtii aa future-ka heli lahaa lasii qaato, inta anigoo kale la abuuray la iska sii qaato. Marka anaga actor, film star, actor, actorada waa loo soo dhunta, way aada ugu yihiin aadigood waxa weeye waxun falaha. Marka waxaa jira xidigta aynu joogno waa dhulka soo maaha, dhulka aynu joogno, gadax gacmeedka aynu joogno, dhulka af Ingiriis waxaa lagu yidhaha planet Earth. Isna waxaa jira Saturn, Mars, Jupiter. Haddaba calanahay anigu dhulka aynu joognay, Mars iyo Jupiter, xidig ka caansanoo la yidhaahaa Cali baan ahay. Waxay lamid ah atorayaasha Khadra Daahir, Mithun Chakraborty, Sridevi Kapoor, Cabdinaasir Macalin, Sharma Boy, Sylvester Stallone. Xidigo dhulka ka caansan baan ahay aniga. Cali aan ka mid ahoo waxaan nahay xidigo ay saraakiishoodu garabka ku labistaan. Xidig baan ahay saraakiishu dharkooda garabkooda ku labistaan oo la yidhaha Cali baan aho. Cadowgaygu waxa weeye jabhadaha siba kulmis iyo waxunfalaha xabsiyada ku xiran bay cadow. Waa aada u weynnahay annaga film starsku, xidiga ay saraakiishu qaataan baan nahay, waa aada u weyn. Oo cadowgaygu waxa weeye waxunfalaha. Waxunfalaha af Ingiriis waxaa lagu yidhaha bad war, af Faransiisna waxaa lagu yidhaha malfaiteur et faitrice. Waxunfale iyo midge iyo dad noocaasa noo cadow. Marka waxa naloo qabanayo waa cadow weyn noo cadowgaa waranay, anaa u haynaya, anigaa meel u geynaya, anaa halkan yeelaya. Marka waa lasoo dhuntaa xitaa banki Amal la yidhaaho Soomaaliya private ah baa isticmaala. Bankiga Amalna aad ba uma aamino. Say suuragal ku tahay intaasoo kun oo war oo aan ka soo galay 0.1 ima soo dirin, suuragal maaha. Amalna ma aamini. Haddana Amal taasan wax bangiga leeyahay, account bangi Amal Somali Private Bank money transferring. Account bangi noocaas leeyahay waxa weeye 22, akoonkaygu waa 225104959447. Telefoonkeyga 002529066242054. Afrika, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Baran ee Warsangeligu degaan. Beri baa waxaa igu dhacay anoo Jigjiga jooga. Waxaa lahaan jiray email aan markii Imaaraadka furtay iyo markii aan Imaaraadka joogay furtay. Laba email baan lahaa. Mid waxaa la oran jiray serious5000@hotmail.com, midna waxaa la oran jiray eros2001@hotmail.com. Emailkaygii baa anoo Jigjiga jooga mise Addis Ababa jooga iyo Hargeysa iyo waxaa ii soo dhacay lottery Maraykan ah ayaa jeegag waaweyn oo 79 milyan oo dollar iyaba dee qaar ahaayeen. Lotterygii baa igu yiri lacagtaasaad heshay leh. Cid ii sharafta waan waay. Moobeelada gacanta lagu qaato maan haysan jirin, mana ogin, mana jiri jirin baan u maleeyaa. Iyo cyber cafe baa la geli jiray, kafeeyada internetka lagu kireeyo cyber cafe baa la yidhaah. Wiil dhalinyaro agteeda fadhiya ogaa sheekeeyo, jeegaasaa hela, xaggii laga sartaa. Dhowr sannadood baa la wareegaa jeega 79 milyan oo dollar oo ku jiro. Wiilkii wuxuu yiri aniga xitaa Hotmail baan leeyahay, waa ii soo dhacaan iyo dad badan way u soo dhacaana, kula mid baan naho, meel laga sarfo, meel laga qaato waxba ma garanayno. Baasaboorkiina cagaarka ahna maba shaqeeya, adduunka kama shaqeeya. Kii cagaarka ee Aabasiyaad baan lahaan jir. Lacagta Aabasiyaada shilinka ahayd, baasaboorku labadaba ma shaqeeyaan. Kula mid baanu nahay. Marka dadkii helay ee uu sarafmi waayey, waxaan u ogaaday beri dambe dadkii inay atoora yihiin. Dadkii iyo dad badan, dhowr kun, dhowr milyan oo qof, iyagoo aanu ka mid aho, iyagoona ciyaarin lottery loo Hotmailkooda lottery Maraykan oo soo galo yiri lacago fara badan oo ay 79 milyan oo dollar ku jirta ayaad hesheen. Dadki iyagoona ciyaarin uu lotterygu ku leeyahay waad hesheen. Atooraan u ogaada, atoorahaasoo lama hubo inuu badinayo. Haddaba kubadda cagta turub ma ciyaaro, anuna ciyaarin bay iska saxeexan tahay, mana ciyaaro, waan ka weynaadii. Sababtaan wax walba oo badiyo waxa weeye, imtixaan ha noqoto, sports ha noqoto, wax walba ruuxa qofka waxaa la weydiiyaa human ma tahay, human, ibni aadan, ibni aadan, human ma tahay. Kubadda cagta waa laga waayay nin human oo aan aniga ahayn. Ma aqaano markaan galo babir baa la tartami karaa, dhagaxa awoodiisa taala sanam inuu naqaanay waa la awoodaa, soo maaha? Bir Sixir, kombyuutar, aayado. Adigu nin sax u yimaado yumana waa aniga un weeye. Markaa kubadda ma aqaana, haddana anigaa koobka iska qaadan karaya, koobka qaata oo aniga sax oo yimi nin yumana ka helo. Sidaa awgeedba Maraykan, Chinese, Carab, adduunka dalkiisa hooyo waa Soomaaliya. Marka odayaashu xitaa markay ay yaraayeen buug bay ka bilaabi jireen tacaayinta. Buuggaas wuxuu oran jiray: Cali baabuur buu wataa, shimbirtiina buul bay dhisatay, danbay buul u dhisatay. Guri ma jooga, buul gurigu waa buulay, guri ma fadhiya. Guriga dan umay dhisana, ma joogaan dadka guryaha adduunka jooga. Guryaha waxaa jooga sawirkoodii, kombyuutar, taalo dhagaxa, sixir. Marka gurigan anigaa laga dhiso sidaa awgeed buu waxaa laga bilaabay buug yiraha shimbirtii anoo yimanaan dhistay guriga soo maaha inaan dhaxantii qoraxda ka galo oo dhistay. Marka Cali shimbirtiina Cali baabuur buu wataa, shimbirtiina danbay buulka u dhistay, dan buu Cali buulka u dhistay. Boqor aanan gob yuhuud ahayn wuu yaryahay. Ka Sacuudiga, kuwa Ingiriiska, Maqrib, Buurmadow, kuwa Warsangeli, kuwa Majeerteen Ismail. Boqoradu gob yuhuud bay u badnaada. Hooyadaa bahba waa gob yuhuud, hooyada Xawa Genala, Xawa Sayid Genala Ibraahim waa gob yuhuud, Aabbahay Xudeydi Ismaaciil Xuseen waa gob yuhuud. Boqor aanan gob yuhuud ahayn ma jiro. Marka berigii hore laba gob yuhuuda markay isguursato mucjisaa dhici jirtay. Labadooda mid baa dhiman jiray mise carruurta ka dhiman jirtay. Shimbir bay iska dhaleen baa la oran jiray. Shimbir maaha, galeerka caalamada ku sawiran baa dhalan jiray. Marka gob yuhuud isguursada oo carruurtoodu noolaato, iyaguna noolaadaan, waxaa ugu horeeya Aabbahay Xudeydi iyo hooyada Xawa Saciid Genala Ibraahim iyo hooyada Xawa Genala. Waxaa ugu horeeyay oo noolaada. Aniga Cali Xudeydi iyo Idil Xudeydi iyo Saynab Xudeydi. Waxaa naga dhintay Idil mataanteeda, Idil Ilwaad baa la oran jiray, Ilwaad Xudeydi iyo Qarad Xudeydi ayaa iyagoo yaryar naga dhintay. Idil Ilwaad hooyadii miyay kala garan jireen oo way isu ekaan jireen. Marka sheekada waxaan kusoo shimbirtiina danbay buul dhis, danbuu Cali guri u dhistay. Inay guriga dan u dhistaan iyagoo human ah dhaxamooda, ma bir baa dhaxamoonaysa, ma computer baa dhaxamoonaya? Dadkii guryaha dhisanayay human sax oo dhista guri waa laga waayey. Kubadda markay yimaadeen lamid, imtixaan markay yimaadeen lamid. Marka waxaan ku jiraa atoorayaasha ay iska seexanta iyagoona kubadda ciyaarin, inay koobka iska qaataan ma kama qaataan, waxbay u qabtaan, way sii caawiyaan, way iska dhaafaan, way iskaga tagaan. Kubadda turubka kuma dhex jiro joker, boqor, dubnada iyo jeeska, boqor iyo jokerka iyo qulaamka iyo waan ku jira anigu. Anu caali baan ahay, caali wixii sareba, wixii sare Carabta wuxuu taqaanaa calaa. Koobka miiska dul yaala, koobka calaa miiska ma garanaya.
Ereyga calaa darajadiisa sarkaalnimo oo ah xidiga ciidanku qaataan darajadiisa sareysa ayuu ku saabsan yahay. Qulaam joker jeeska boqoradda waxaa kuma jiro, waxa waa kasii wada sareeya. Boqoraddu jeeska iyaduna ciyaarin bay iska qaadataa. Qulaamka hadduu yimaado turubka isagoona ciyaarin buu iska qaataa. Markaan waan kasii weynahay calaha atoore Cali la yiraahdaa filimka kubadda anoon ciyaarin baan koobka iska qaataa. Dad dhowr milyan oo qof oo Hotmail lahaan jiro loo tiri yiri lacagtaasaad heshan iyagoona ciyaarin, anigoo kamid ahay dadkii waxay noqdeen atoore. Marka Kenya iyo Africa iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo Africa iyo siiba Kenya marka aad joogto dalxiiska qiimaheeda dalxiis baa loo yimaadaayo. Waxaa jira keymaha waxaa ku nool libaax, haramcad, shabeel. Libaax, haramcad, shabeel, xayawaanka noocee baan ka nahay dadkii helay iyagoona ay yeerin? Xayawaan waxaan ka nahay nooca xayawaan noocee baan ka nahay? Xayawaanna manihina, noocee baanu nahay annagu? Waxaanu nahay atoora la yidhaah. Kombyuutarka atoore ku yiri atooraha isagoona ciyaarin bay iska saxeexan tahay inuu wax walba loo tiro ka mid yahay guuleystay. Soo atooraha lama hubo inuu guuleysanayo. Maanta waa run. Marka waxaa igu dhacay looteriyaasha beri haysan jiro ayaa waa la helay. Looterigaasaa laygu maqlay dhowr malaayiinta doolaroo Jermanuunka Hargeysa la yidhaaha sahan baa laygu helay. Jermanuunna ma ciidankana way ka sareysaa marmar mamana ree akhroodka lagu daweeya. Sahantaas waxa weeye cilaajka ciidankii Somaliland ka soo baxsanaya. Sahan baa la yidhaha Hargeysa ku taala. Sahan iyo Riyaad iyo Reewaan iyo baa la odhan jiro, Hargeysay ku yaaliino. Ciidankii Somaliland ee Khaatumo State ee Gooja Cabdi Khaatumo State la dagaalamay cilaaj bay ka soo baxsanay. Anagoo xitaa cilaaj baa ka soo guur, cilaajka laga qayli karin, laga nafisi karin, xabad sigaara lagu shidin. Cilaajkii sameeyey inuu Faysal Cabdi Bootaan qadad dabadeed macaws loo soo xiray, la yidhi uu qurux badnaado, macaws buu sitaayo, qaarkii siyaarkii buu joojiyey. Faysal Cabdi Bootaanyo ciidankii badnaa sahantii soo qabatay weeyo. Sahantii markii aan ka soo baxay, sahantii markii aan ka soo baxay, marka waxaa ku jirta shaqaysta ku jirta gurigana hadda joogaa laydin dhisaa, gabadh walaashiina doonta qaadka joojiya ku jirta. Marka sheeka ka dhacday sheekooyinka waxaa ka dhacday Morgano, Morgan in lagu yiri ka shaqayso dalkaaga hooyo Puntland. Dalkiisa hooyo Puntland maaha Morgan. Puntland jabhad bay ku tahay Morgan, jabhad la yiraaho, jabhad la yiraaho Kulmis oo aadowa. Morgan waa aadowa. Ciidanka adduunka haddii uu tuuteysan yahay Maraykan, Chinese, ciidanku hadduu tuuteysan yahay af Soomaaliya kugu jawaabi lahaa. Maraykan, Chinese, Carab waxay noqdaanba tuuto wuxuu ku saabsan yahay in laga soo dhex garto shabeel taagan. Shabeelka taaganina waa Morgan. Morganna jabhada ay Kulmis ka mid taho Puntland u badan ba. Marka Morgan waxaa lagu yiri dalkaaga Puntland ka shaqayso, wasiirka gaashaandhiga ka shaqayso. Wasiirka gaashaandhigu shaqa maaha, waa mas-uuliyad iyo dariisku. Ilaah u naxariistay, halkaasaana Kulmis ku dishay aabba Jeneraal Morgan baa ayaan dhaweyd dhintay, halkaasaa laga helay. Marka shaqaysto guriga aan joogay noo dhiseeno waa kaasoo.
Dowladda Puntland 1996-kii, 95-kii, 94-kii, 97-kii waxay ahayd garan maaye. Qol yaroo private dugsi ah baan ka bilownay dowladda Puntland oo jiri jiray. Aniga Ducaale Ibraahim oo Mareexaan ahaa, Ilaahu naxariista, wax lagu yidhi Ducaale Ibraahim Al-Shabaab baa Kismaayo ku dishaa lagu yidhi. Carruurna gabadh yar buu ka tegay beelata. Laakiin mi inkastoo wadaadada dadkii nafta u keeneen, adduunkii nafta u keeneen, dadkii mariyeen, haddana aniga Ducaale Ibraahim Kulmis baa na dishay, Kulmis baa Mareexaan nagu soo ogaatay oo adduunyadaa ka dhintay, cid igu soo celisa garan maayo. Waxay taa 3 sannadood oo aan Imaaraadka joogay, dadka indhaha waxaa ka arkaan oo waxaa laiiga sheekay indhaha layga 3dii sannadoodan joogay 9 jeer dabaqyada Imaaraadka iska tuuray. 9 jeer waxaan ku dhex noolaan kara. Ilaahay naga raali noqdee. Maraykan, Chinese, Carab, cid walba dalkiisu ma Afrikaan, dalkiisu hooyo waa Soomaaliya, dalkoodu af Soomaaliya ku yahay dalkooya. Marka uu sharafayo dalkooya, boqortooyo maaha, kingdom maaha, mamlakad maaha, waa ilaahiyad. Ilaahiyadana waxaa la kala odhan jiray Tinaaro, Tiniihi, Tinacaws, Waaq iyo aniga Cali Cadiiman, ina lahaa Cali Cadiiman. Waxaan ku dhex noolaan kari waayey Imaaraadka oo ah dal Islaam, oo ah Imaaraadka oo ah midgaha Ilaahay, dal Islaama, midgaha Ilaahay oo addoonta Ilaahay aan ku noolaan kari waayo. 3 sannadood joogay, 9 jeer baa isdilay, dabaqaa marmar iska tuuro. Cid adduunyadan ka dhintay igu soo celisa maaha. Marka casuumadaha Puntland marka aan aado, liima sharafka laga albaabka laga aarayaayo. Puntland Majeerteenya, Maantiyo, Warsangeliya, Isaaq, Kulmis oo badan baa maamusho oo war anaa Puntland private yar oo dowladda Puntland oo dugsi yar oo private oo la oran jiray Puntland Institute of Management Accountancy and Language la oran jiray. Waa private yar oo anigu aan leeyahay, kuma orano, waxba umaanu sheegin, nasab baanu naho, waa dowladeyda kuma oran. Marmar lacagay hooyada Xawaataaka Siciid Ibraahim Ginaar ay xambaarsantahay, 100 shilin ay xambaarsantahay, lacaga ku dul sawiranahaan dowladsadaayo, waa lacaga ku dul sawiranahay, cidna kuma yeedhaan, uma sheegano, nasab mana. Casuumadaha Puntland markaan imaado, Kulmis baa albaabka yeeliso, waa laiga yeerayayo. Puntland baan leeyahay ma odhan, laakiin waxaan u ogahay ninka Soomaaliya la yidhaaho, ninka Soomaaliya iskale, ninka Jabuuti le, ninka adduunka cidima soo hadal qaad. Riwaayadaha iyo filmaanta soo hadal qaadi lahaayo suuragal maaha. Riwaayadaha filmaanta la rumaysan, filmaanta riwaayadaha rowayo ayaa soo qaadi lahaa. Haddaba dowladda Puntland, anigoo fanaan ah oo actor ah oo Cali Xudiidiya ayaa 1990-kii qol yaro private ah kala ka bilaabay. Xafiisna Boosas waxa ku weli jirtay hay-adda UNICEF Ducaala haysan jirtay. Aniga Ducaalaha qol private ah ka wada bilownay. Dhammaan aad baa u salaamay.